Miisaan maa rabtaa inaad ridid oo laakiin waxaa la'dahay si aa isku keeni lahayd? Means shaqa aadaa, iskuula aadaa, laakiin ma isla keeni karaysid inaad gymka aadid, inaad socotid maalintii oo dhan oo jadwal makuu samaysan. Maanta halkan waxaan kuu sheegaya halka shay aad samayn karaysid si aa waxaasna u bedeshid. Waxaa la dhahaa frictionka yareey. Means friction waxaa la dhahaa wax walbo markaa wax rabtid inaad samaysid kaa hor istaagaya. Kasoo qaad haddii aadan jadwal haysanin ama structure aadan haysanin ama systems aadan haysanin, xilligaa gym aadaysid waxaas dhan ay kuu qorneen, oo xilliga oo iskuulka aadaysid, xilligaa shaqada kasoo bixaysid, xilligaa masaajidka aadaysid, waxaas dhan aanan meel kugu qornayn ama aadan maskaxdaada aanan ku save garaysnayn, macquul miya mar walba waxay marka kugu soo dhacaan aa wixii aad sameynaysid? Number one, mar walba motivationka ma haysid. Number two, disciplinkana ma imaahayo asoonan wax aadan structure kuu ahayn ama aynan kuu systemize garaynayn. Muhiimadda ugu weyn waxa aad saaraysid marka aad inaad noloshaada aad dhisid, noloshaada aad hormarisid, motivation ama iska soo dhige. Waxaa leedahay hadda kadib waxaa dhisayaa structures iyo systems. Structures waa means waa dabaqyo camal, laakiin oo maskaxdaada ah. Buugaa ku qoran kartaa, means maalintii inta kii lagaa rabo, jadwalada, calendarka waa muhiim inaad isticmaashid. 2025-ta la marooyaa, qof walba mobile haystaa, qof walba oo internet haysto, videogan fiirsahooy meel wax ku qoro haystaa. Marka ha dhihin dadkii horaa ku jiraa. No, mobilkaaga waxaa u isticmaali kartaa si wanaaga, means waxyaabo muhiima systemsa ku dhisan kartaa oo qoraalka note uu leeyahay wax walbo. Gymka waa muhiim, sportska waa muhiim, shaqada iyo iskuullada waa muhiim, laakiin waa inay ku structure garaysnaadaan, inay system ay ku leeyihiin xilligaa sameynaysid waxaas, si aa u yaraysid frictionka, si aa u yaraysid inay kaa istaagto. Okay, maanta intaas bisaa rab inaan la wadaago. Haddii aad rabtid inaad ku coach gareeyo, miisaan rabtid inaad ridid oo waxaas dhan frictionkaas uu ku haayo, aadan aqoonin sida uga baxayd, systems waxaasaa hayaa, hoos igala soo xiriir WhatsAppkayga, linkiga hoos u qoray, insha Allah. Asalaamu calaykum, bye bye.